Inuu maanta idhaaha nabad baan bixiyey oo go' nabadeed baan keenay, horta taasi waa khalad eh. Oo isagay koley ceebtaasi waa ceeb isaga iyo intii la socotayba ceeb ku adee. Waanan ognahay maanta duulaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday. Maanta u dambeysay Maxamed Abi wuxuu lahaa, waynu maqlaynay inuu lahaa 20 jirada maanta inuu lagu laayu doonaya gobolka Sool ciidanka qaranka. Wartaasi ma maantaynu ceebeynaayo ciidankeenii qarankaynu lahayn een maanta ku kalsoonaynan ku gamaynay in haybhayb iyo reerreer laga dhigayo? War ma wax wanaagsan ba? War ma ciidan ma mid u wanaagsan ciidanka qaranka? War ma mid u wanaagsan Somaliland ba? Ma mid u wanaagsan qarannimadeena? Mid u wanaagsanna maaha. Maanta gobolka Sool way naga maqan yahay, deegaanadii maanta amniga ahaana raggii soo weeraray in la yidhaahdo nabad baan inii dhignay, taasi horta waa mid aan runtii wanaagsanayn. Waanan ognahay odayaashan maanta hadlay inay ragga yihiin maanta dee mucaaradada wax walba uga tanaasulaya dee Muuse dartii. Muuse waa madaxweyne, codna uu ku yimid, codna uu ku tegaya, laakiin wada lahaanshihii qarannimada Somaliland iyo quruxdii qaranka Somaliland ama quruxdii ciidanka qaranka maanta in hayb laga dhigo oo nabad laga doono dadkii duulaanka qaranka ku ahaasay, wartaas mayna ceeb inagu ahayn? Reer Sheekh Isxaaq keligoodun kuma aha, maanta dhammaantiin ceebtu wayna dul hoganaysaa. Somaliland meelaha ay ka dhisnayd ay ugu wanaagsaneed adduunyadu ka majeeratay waxay ahayd ciidankayga qaranka. Weligeed may dhicin in ciidanka haybhayb loo kala soco, weligeed may dhicin in ciidanka la yidhaahdo goosta. War goosashadu mayna ceeb ku ahayn ka mucaaradka? Ceeb mayna ku hayn qarannimadeena iyo dowladnimadeena iyo ciidanka qarankeena? Mayna ceeb ku ahayn? War ma maanta dana khaasaynu ka doorbidnay qarannimadeenii? War taas miyayna wax foolxumo ahayn oo wax foolxun inagu ahayn?
Horta
Bal hadalka soo gaaba inaadeer.
Gabadh baa tiri iminka hablihii reer Sheekh Isxaaq baa guur waaye. War guur maahay, maanta foolxumay nagu tahay innaga dhammaanteen, ama Isaaq ha ahaato ama Gadabuurshe ha ahaato, kow doonaba ahaato, maanta waa wax ceeb innaga gudaheena taallaa. Nin inuu xukuumad u magacaabo dantiisii khaaska ahayd ee quruxdii dowladnimo iyo ciidankeeni qaranka ah maanta kuwii u dambeeyey waxay hadda ka soo baxeen oo tababar ka soo baxeen xarumaha hadda lagu tababara ciidanka qaranka. In maanta ciidankii oon weli halkii mooraalka looga dhisi lahaa la leeyahay yaa lagu leyn gobolka Sool, wartaasi mayna foolxumay inagu ahayn? Mayna qarandumisnimo inagu ahayn? Miyayna ahayn maanta cadowgii Somaliland inaynu qarankeena usoo raacno? Muuse waa madaxweyne, waynu dooranay dee codkeenayna haddii maanta aad leedihiin cid walbaayna codkiisa oo keliya hataad u haysa.
War heedhe inaadeer, waxaan malaya hadalka waa dhamaysee, hadalka bal soo yar gaabi.
Maya, hadalka wuu dhameeyey.
Suldaanka deegaankiisa ka hadlay, waxba adigu ha ku rafani hadalkiisii.
Ku daraya Anigu war horta yar baan ku darayaa.
Ya.
Ubax u dhiib, ubaxay ku soco, ku dhiib markaa daweeye.
Waar
Ah, maya, anigu
War may ninkan hadlaya horta anaa laba eray baan odhanayaa.
Nin
Sana ka soo Horta ii daa aniga
In maadar horta hadalka ii daaya.
daweeye sug gabadhaasa kaa soo horeysay ha hadashay.
marka. War horta dhegeysta.
War hay ninkan deegaan buu ka hadlayaa.
La hadlay ra'yiga ka hadal. Daweeyow.
Ninkan deegaan buu ka hadlaya, suldaankayga buu ka hadlay, bal ii daaya.
Daweeyow, ra'yiga ka hadal, ninka la hadal.
Waana adeer waan horta
Ikaadi, ukaadi, ukaadi.
Cid lama caayino.
idinkaa ku haysta laba kelmadood ma idhaahdaa idinkoo mahadsan.
Maya, horta
War maya, hadalku kuma yaalla ninkan calanka Soomaaliya sito, waa adigu iska daadegin adeer.
War bal horta in yar baan ku darayaa, dhegeyso. War horta dhegeysta.
Ubax u dhiib ha.
War horta meeshan silsilad dheer baa taxan, shaydaanka iska naara. Meesha odayadii one way tigidh iyo waxaa ku hadlayaan, horta meeshan waa la baabinaya, cagtaana la marinaya, nin walowna u fadhiyo daawasho ka ahow. Waxa weeyaan odaygaa Siciida one way tigidh malaa 1000 inan buu ka soo guray buuraha iyo reerkayga, waa reerkayga uu ka soo guray halkaa. Waxna qoladii inan gaadhi lagu qaban jiro oo odhan jiray 70 inan baanu hayn, adeer buu yahay. Inamadu halkaa geliye ku shubay ee bergi ciidanka ku daray oo ku xoojiyey, malaa ilaa dhowr kun bay haayeen. Intii meel halkaas maalintii ma garanaysaa lalahaa ay qolada kale habeer Sacad Yoonis lahaayeen, waxaan Dhulbahantaa ceel yimiyo meel bay calan ka taagay. Isaguna magaalo ku dhow oo la yidhaaho Siiga Dheer buu joogo, ciidan ku hayo, ku tababarayo, lagu biilayay. Maalintii adigu balaayo loo soo akhriyeyba ciidankiiba buuruhu ku shubay, meel buura buu dabada geliyey. War silsilad baa taxan. Ninkii shalay lahaa one way tigidh waa isbedelay, dalkan waa loo soo xaabaya biyo dhaansaday, dowladuna waa ka hurudaa. Waayo magaalada haddeer anigu markaan Shiino kuu sheegay igu lahaa yacniga waxaan ku tusayey saldhigga anigu heer Ceergaabaan hay, saldhigu halku ku yaalla loogu tegey meelay qolada Daarood soo gaari kartaba maaha. Marka magaalada waaba la iska haystaaba magaalada.
Waa gar.
Khaatumaa la qoray Ceerga gobolka Salaan, Khaatumaa laga dhiibay ama Puntland baa laga dhiibay saykar.
Waa gar.
Inaadeer, waxba lagama dhiibin Ceergaabo, dad baa degane.
Waar hadda
Haddii aynu si fiican u dhigayno, aynu si fiican u dhigno.
Dee dhagayso, saldhigga siday u tageen oo ku yaalla wadada Maydh looga baxo.
Maya, horta anaa deegaanka ka soo jeeda inaad horta
Annagaa ka soo jeedin haddaa saldhigga say ku tageen maalintii ciidanka laga soo maalintii loo saa saldhigga loo gaari karaa, saldhigga saa loo gaari karaa.
Iyadu way ka soo jeedaa waa gabadha
Imisaa ka sokeeyo degaan saldhigga?
Saldhig waa kee?
Dee saldhiggan Ceergaabo. Soo lama jabsano, ciidamo dad lagama soo saarin.
Waxba lama jabsan in adeer.
Wasootii halkaa ay ku sheegayeen qaasa qaasa baa noo soo
Dee adigu ma social media dhegaysataan horta?
Daweeyow.
Arrinta salaadiinta iyo cuqaasha iyo beelaha iyo arrinta siyaasadda hala kala saaro.
Maxaad
War odayada ha laga fadhiisiyo ninkan madaxweynaha odayada.
Miyaad ku taageersantahay hadalkan maanta ay jeediyeen, Daweeye? Aduu miyaad ku taageersantahay?
In adeer, horta anigu hadalkaa salaadiinta weli maan dhegaysanin, shaqaan ku maqnaa, laakiin sida looga sheekaynayaan arkayaayo waa qalad weeyaan.
Dhegeyso. Saaxiibka, anaa ku dhegeysiinay, muudka gal, muudka gal.
Shiinow.
Dhegeyso dee, anaa ku dhegeysiinay.
Shiino, wax yar dhegeyso horta in adeer. Maya, siduu ninkaas ninkii baan horta dee hadalkiisa ka daba tegaya hore hadlay.
Adigoo waxba Dee Daweeyow, adigoo waxba dhegeysan seed noola doodi kartaa markaa?
Waxaan u doodaya, walaal, dhegeyso.
Shiinow, Shiinow.
Hadalka cuqaasha waa cuqaasha, waa cuqaashaydii.
Haye, ma dhegeysatay waxay yidhaahdeen inay miidiyaha keeneen aadan mise maad dhegeysan?
Ma fahanti?
Waan kuu daarnaa.
Walaalay, dhegeyso, waan haddaan TV-ga hor fadhiyaa.
Kaalay kaalay og nabadda Dhulmaanta laga doonayaa tu noocmaa weeye?
Haddaba soo dhegeyso bal markaa lagu soo noqon dooda nala yeelo.
Maya, dhegeyso.
Ila dalkii dadka way soo
Anigu ceebta
Waar hadal iyo dhammaan
deegaankii dadka way soo weerareen.
dusha kama saarayo.
gobolkiisa gobolka Sanaag gacanta wuu ka baxay.
Ceebta Somaliland baa qabta, gaar ahaan reer Saxaab baa ceebta qabta.
Gobolka Sanaag gacanta waa ka baxay.
Horta horta maya, dee haddaa barnaamijkaara wadatan waa goonidee.
Eeg hadda waxaan idinku daraya. Dhegayso, halka halka dhuxusha laga gurayay waa Dhabaro, waa Ceelafweyn dusheeda.
Laakiinse haddii
Ceergaababa waxa loo dhaafay xagga badda. Waxaan ku yidhi gobolka Sanaag faraha waa ka baxay.
Naafara kama bixine, Sanaag waa Somaliland.
Hor Somaliland maxaa laga qasay? Meel baa calanka looga taagaya.
In adeer, Sanaag waa Somaliland weeyaan.
Daweeyow.
Calanka Somaliland baa ka taagan.
Anigu waxaan arkaa in Somaliland loo socdo.
Deegaano ka shisheeya baa haddadan waxaan ku uri la kala bedelayay, maxaa dhahdaa, bara saabka loo kala bedelayay oo Somaliland u kala bedelaysay.
Waxaan kaloo arkaa in reer Saxaaq loo socdo la inaad
Shiina walaal, wax yar isug. Deegaano ka shisheeya oo Ceergaabo ka shisheeya oo Warsangeli dego ayaa hadda bishan aynu ku jirno gudaheeda loo kala bedelayay oo Dhahare ay ka mid tahay, oo aan hadda videoga idinka daari karaa telefishinka. Sanaag waa Somaliland weeyaan. Qofkii dee meel intuu baadiye istaago video clips ka duuba, anigu taa dee, kama jawaabi karo, waa gooni taas. Sanaag waa Somaliland, Somaliland baa ka talisa, ciidan iyo kala dambeyn bay leedahay. Marka waxa weeyaan dee dadkii deegaanka lahaa arrintaa looga dambeeya ilmaha.
Waayahe, maanta hadalkan odayaashu ay miidiyaha keeneen, bal haddaad leedahay maan dhegeysan, codkiinaa diiday inaan daaro, marka maxaad inaad ku
Walaal, ma diidani.
Inow bal u daaro.
Suldaan dhegeyso, Suldaan Siciid waa suldaankaygii aniga, dhegeyso.
ninkan si indhalaan doodiisu Dood
Haye.
Aan isfahano.
Haye.
Suldaan Siciid waa suldaankaygii. Dadka islaayay dowladdu shaqa kuma laha, beelu way wada degaan.
Haye.
Ma fahanteen?
Haye.
Beelu way wada degaan, waxbay kala iibsadaan, ganacsigaa isdhex mara. Buuhoodle iyo Ceergaabaa laga wareej, waxaa laga wareejiyaa meesha lagu dhaahdo Gorgor iyo Ceergaabaa laga wareejiyaa maciishada lagu iibinayo Laascaanood iyo Buuhoodle.
Haye.
Shacabkii reer Sool way joogaan, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan.
Waayo, damagekii hore inagu geysteen may keeneen?
Isug Inaadan isug ta siyaasaddu waa gooni, siyaasaddu waa meesheedii.
Wixii ay inoo geysteen may keeneen?
Waxaynu ogeyn, aniga waa degaankaygii, waxaynu ogeyn iyadoo anigu dowladda waa taageersannahay.
Iyo deegaan saaxiibka kaaga dhigine.
Shiina, wax yar isug walaal, hadalkayga aan dhamaysto.
Qalad miyaanu hayn? Ma waxaynu ninkii dambiilaha baynu qabiil ku difaacay? Ma saasaad rabtaa markaa inaan guul ku gaadho? Ilaan waxaan arkaa khatar iyo isaaq la guumeynaye.
Horta wax yar isug Hadalkayga aan kuu dhammeeyo. Waxa weeyaan, waxaynu ogeyn dagaal baa dhacay, dagaalkii si kastaba ha ku dhacee.
Suldaankaaga dhegeyso.
Dhacay.
Horta suldaankaaga dhegeyso.
Ee dilalka ahaa sidaan hore u sheegay, annaga iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadanay.
Anigaba
Beesha kale ee naga soo horjeeda Naaleeye Axmed, waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno, idinkana samir baanu idinka sugaynaa sida horeba ugu samirteen, waana ku ammaanan tihiin.
Okay, boos baan qabanaya arigaas markaaba sax baa.
Bows qabo ee dhegeyso, anaa kuu warramaya. Aniga hadalkayga haddaad ku qancayso, anaa kuu warramaya.
Haye.
Waxaynu ogeyn dagaal baa dhacay. Dagaalkii ciidanka Somaliland baa dagaalamaya, Habar Jecle may dagaalamay. Habar Jecle iyo Sacad Yoonis baa la degaana oo la dega hartiga Somaliland dega.
Haye.
Kumay jirin wax beelaay, kumay jirin dagaalka, kumay jirin xukuumadda iyo haddii layba kuu rooyahay mucaaradkii ama haddii layba kuu rooyahay ciidamadii huwanta isdilayay. Waynu ogeyn wixii ay kusoo dhammaatay iyo haddii layba kuu rooyahay dagaalkii siduu ahaa. Cidna looga sheekeyn maayo, lama odhan karo haddii layba kuu rooyahay ama Somaliland baa lasoo kiciyey ama huwan baa laga adkaaday. Waxaas hadda ka hadli maayo. Ciidankii Somaliland oog buu jooga hadda, militarigii Somaliland. Waxa weeyaan.
Buqdharkayn waa lasoo weeraray. Muuse Biixi muu qaadin tallaabo ah inuu difaaco ciidanka, waayo annagu xukuumadda waan taageersannahay haddaanu nahay deegaanka beesha degta aanu taageersanaano, waayo kuwa xaggaa kasoo dagaalamayay iyagoo huwana oo cid kasta la socoto, isagu waxyaabaha uu xeerinaya anigu waan ogahay. Waxa weeyaan isagu wuxuu uu ku xisaabtamaya dadkan isdilaya waa dad Somaliland ah, laakiinse beela aan hubaysnayn oo haddii lahayba kuu rooyay reer Somaliland iyo dad huwana oo tiknika wata oo meel kasta isaga yimi ayaa haddana meesha isku dilay. Ciidanka Somaliland isagoo wax yaru jira, wax allaale wax gurmada uma fidin. Waxa dhacday taana kasoo gudub, taaba kasoo gudubba. Waxaynu ogeen annaga hadda wax yar ka hor waxa jirtay maxaabiis ay qabteen, way soo daayeen, way noo soo daayeen, Qorlugud bay ahayd.
Kuwii halkee lagu qabtay?
Maygaagla lagu qabtay.
Haye, way soo daayeen.
Way soo daayeen.
Haye.
Ma fahantay? Marka wixii inaadeer beela
Kuwii aad hayseenna waad sii dayseen.
Inaadeer may hortay dhegeyso, wixii beelo aan dowladda ka tirsanaa
Ma kuwii aad hayseenna ma sii dayseen?
Hortay sugdi, hadalkayga aan dhamaysto.
Dama intaa igu dar, kuwii aad hayseen idinku ma sii dayseen?
Miidiyaad ka aragtay kolley kuwa ay soo daayeen, soo maaha?
Haye.
Waa daawatay, waa dhegeysatay.
Maya, aduu bay sheegaan maba arag.
Nin ay qabteen oo soo daayeen ma daawata?
Kuwii ay soo daayeen maxay?
Nin ay qabteen oo Dhulbahanta intay qabteen soo daayeen.
Dee kaasi wuxuu ahaa kii ayaamihii ugu dambeeyey geela isagoo baadi goobaya galay, afka ugu galay buu ahaa kaasi. Shaksi buu ahaa dee. Kaa way soo daayeen.
Way soo daayeen.
Kaa way soo daayeen, laakiin dagaalkii Meegaagle cidna ma soo dayin.
Maxaa kalifaya? Ay dhegeyso, waxaa kalifaya dadkan way wada degaan, dadka baadiyaha jooga way isu gelayaan oo xaggaana qaar ba ka imanaya, xaggana qaar ba ka tegaya.
Dee laakiin adeer dagaalkii Meegaagle wixii lagu kala qabsay cidda may sii dayin.
Hadda ma fahantin?
Taas ma jirto.
Inaad horta dhegeysadii.
Dee maxaa ku dhegeystaa? Ma been baa dhegeystaa saaxiibkayow? Dagaalkii Meegaagle
Ma wixii dhacay baan kuu sheegayaa, been kuu sheegi maaye. Waxaan ku uri way noo soo daayeen, wixii dhacay way noo soo daayeen.
De markaa
Haddana annagu xukuumadda iyada dareen baan waanu la dareennahayoo haddii layba ku reey ciidanka SSB waad og tahay oo waa ciidan hubaysan oo halkaa jooga. Haddii loo sii daayo iminka haddii layba ku reey kuwan maxaa dhahdaye ay cuqaashu ka garaabeen oo yidhahdeen war khalad baa dhacay. Dee dad shacaba bay ahaayeen, may ahayn dad haddii layba ku roo yahay dagaal lagu qabtay iyo dad dagaalamayay, dad qoryeystay toona. Hadda ma fahantay? Haddii laga garaabo anigu dee ceebta halkaa laga raadinaya garan maayo iyo hebel baa xaal
Waaye dawooyin su-aal baan ku weydiinayaa.
Suldaankani wuxuu inaad suldaan u yahay xukuumadda kama tirsana dee Muuse Biixi.
Markay dadkii lagu laayay magtoodii ma May magtoodii ma ladii keenay dadkii lagu laayay Burqadharkeen?
Ya.
Magtoodii ma ladii keenay? Iimaanka weyne waayeelka ku jira masaajidka lagu galay la dilay, magtoodii ma ladii keenay?
Kuwa qaar ka badan baa laga dilay, aanu ka dilay.
Hay, magtii ma ladii keenay? Ile dadkaas dad shacab ah meel iska
Oo kuwan anagu ka dilay magtooda miyaanu bixina?
Ya.
Kuwan anagu ka dilay ile ma ogid annaga wada deganay.
Maya, iminka dadkan eeg, dadkii lagu dilay habeenkii dhawad halkaa labadii nin waa kuwan le annagaa keenina, annagaa hawshaa qaadanay, iyagu mayna idhaahdeen annagaa hawshaa qaadanoo keenina wixii halkaa khasaare ka dhacay.
Inaad horta mid aynu isla fahanno, cuqaashu waxa weeyaan mar kasta nabad bay ka taliyaan, nabadda ay ka taliyaanna haddii ay dhinaca kale ka arkaan weeyaan. Annaga 24 saacadood waxayna yidhaahdaan 24 saacadood waxayna yidhaahdaan habar jeclo nagu soo duulina bayna yidhahdaan.
Ha marka inay yidhaahdaan Iyaguna inaanay inoo juuqin waa sax, waa ku taageersantahay almacnow hadalkaaga saas
Dhegeysadii, 24 saacadood waxay dhahdaan habar jeclo nabad baanu idii haynaa, habar jeclo deegaankiina.
Siyaasadaha, xeeladaha dagaalkay ka mid tahay, waan ogahay anigu, waa xeeladaha dagaalka ka mid tahay.
Haddaba annagana taayada maxaad ceedda uga dhigaysaan aad hadda u leedihiin, aad u falanqaynaysaan, sow khalad maaha?
Waxaan u falanqaynayaa gubnimadan Isaaqu uu soo hoyanaysay ceebtan baan anugu ka cararaya. Anuu cid gaara dusha ka saari maayo, habar jecla ka saari maayo. Somaliland baa loo soo socdaa, gaar ahaan reer Isaaq in la ceebayo, intaasaan anugu ka diidanahay.
Inaad haddaba reer Shiix Isxaaq
Garan haddaad adigu reer u dhigiso adigay kuu taala, adigay kuu koobantay. Anuu reer uma dhigayo, laakiin waxaan u dhigayaa Isaaqu ceeb inuu qaato tunka ku qaata anu ka cararaya, ma fahantay? Marka odayaashii dhaqanku saa u hadlayaan, Muuse Biixi markuu Israa tallaabo qaadna xiliyaha lagu dhigayay dowladdii inaad
War annagu xiliyaha kuma dhigin, annagu xukuumadda iyada oo taageersannahay.
Waar shalay toole oog markii la imid iyo markuu dagaalka Laascanood joogay isla galbeedka Sool odayaasha degan ilaa Burcaa lahaa Muusaa gardaran oo halkaa gardaran ku wada. Oog markuu yimidna isagaa lahaa tallaabaha qaadin oo iyagaa lahaa oo miidiyaha la taagan oo caddeynteedu ay Maxaa isku
Inaadeer habar jeclo habar jeclo waa dad fara badan weeyaan.
Saaxiibkayow, anigu gunimadan diidanay.
Qaar siyaasadda ku dhex milmana way leeyihiin, qaar si dhaqan u hadlana way leeyihiin.
Dee daweeyow, dhegeyso, is dhegeysano. Haddaad idinku si gaara u leedihiin, anigu waxaanu la qaadanaa nabad, maanu diidin, waanu soo dhaweynana, warkiinu ha caddaado.
Dowladda xiliyahaad ku dhigantihiin oog ilaa maantadan ciidanku fadhiyo isla deegaanka oo odayaasha halkaa kasoo jeedaa lama soo tallaabaha qaadin oo miidiyahay maalin walba fadhiya. Hadeeg Muuse dalka inuu difaacayo dowladdu waa la diidan yahay. Hadeeg
Muuse muxuu difaaci waayey? Buqdharkayn waa yahay.
Waxaad leedihiin annagaa raaligelin bixinoo qaadanna wixii halkaa ka imid.
War Muuse Buqdharkayn muxuu difaaci waayey?
Shalay Buqdharkayn Dumarkii raggii la laayay dadkoodii baa lagu keenay.
I dhegeyso. Inaad adiga laftaadu annaga iyo xukuumadda inaad isnacsiisaabaad midhaadee meesha aad uga hadlaysaa, Shiinow.
Maya, maya, xaqiiqadaada saaxiibtiisa, xaqiiqada isma diitiin karno. Eeg, waxna ma qarsoonaan, waxba ma qarin karo. Anuu runta ka hadlaya ama nabad la qaato caddeeyo xataa anigu nabad baanu la doonaynaa.
Runta
Hadda dhegeysta dee, ama gudnimadii doqonnimadaad magaca Sheekh Isxaaq usoo hoynaysa naga daaya. Intaasaanu diidana anagu. Ilaan Isaaq bay bahashu taagantay, ma taagna Habar Jeclee. Iyo miyaad dhiigga inaad damiir lahayn dawooyin maxaa ku
Inaadeer haddaba aan midh kuu sheego. Gudnimada Isaaq ninka qaadanaya waxa weeyaan ninka raaxaysanaya aan dagaalku haddii Ilaahayba kuu roo yahay ma dareeminta ay u tahay weeyaan. Annagu waanu dagaalamaynaa, qorigaanu u sidanaa, weligiiba waanu difaacaynay. Ninka uu dagaalku haystaana waa annaga weeyaan. Ninka degaankiisa iyo deriskiisa ay isdilayaan waa annaga weeyaan.
Waayahay. Odayaashaadii ku hogaaminaya dhaqanka maxaa kasii miidiya u taageen markaa?
I dhegeysatee.
Waanu ognahay ninka raggii waa ka degta qoriga saartay dagaalamii, waa ogahay rag badan oo sharaf jira.
War mid baan kuu sheegaya inaadeer.
Laakiin odayaashii dhaqanka maxaa haya? Odayaashii dhaqanka maxaa haya?
Odayaashayda dhaqanku waxay la mid yihiin odayaasha dhaqanka ee 24-ka saacadood kasoo hadlaya dhinaca kale ee nabad baan Habar Jeclo idii haynaa bay la mid yihiin.
Haye, de markaa maad caddaysataan umaad tirahdaan nabad baanu anigu qaadano, halkaasaanu nabadda ku rabnaa.
Ma fahamtay?
Maad warka caddaysataan si bahashu xaqiiqada maaragtay u noqoto, warkuna daah uga qaadno?
Dee horta warkayga aniga adigu ma maamulaysidee, annaga maamulayno.
Maxay
Waxa weeyaan annagu haddii aanu Somaliland kasoo horjeesano, annaga si cad u odhanayno Somaliland annagu waa kasoo horjeesano.
Inaadan Soomaali dhegaysta, Somaliland danbay ku wada qabnaa. Cid gaaroo quraarad Somaliland gacanta ku sirtay keligood ka jabisaa ma jirto. Hadday damage soo gaadho way wada qabinaa. Horta taa waa inaad aaminsanaataa.
Ma wada qabayna inaadeer.
Somaliland Beel gaar waxba kuma qabto ama cid gaari, waa inaad saa u ogaataa, saaxiibkayow. Somaliland khariirada dadka ku wada nooli haddii dhibaata ay timaado way wada qabayaan, waa inaad saa u ogaataa. Ma fahantay? Deegaankaaga haddii aad rabto in lagula difaacana waa inaad adigu daacad kaa taha marka hore.
Ware.
Odayaasha haddii dhaqankaa bar walba miidiyaha taagan halkaasay ka hadlayaan, wayna ceebeeyeen, ni waxba ma qarin karno. Haddii haddaba siyaasigaaga iyo odaygaaga madax dhaqameedka aad qabiil doonayso inaad ku qariso, de anigu kuma qarin karo, waa ka hadlaynaa. Halkaa war cad ha laga keenaan leenahay. Ama odayaashaas nabad ha qaataan, waa soo dhaweynaa, ama dagaalkan ay ku baaqeen dee toos ha u qaadaan oon aragno.
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Colaad iyo nabad labadaasay taagan, saaxiib, wax ka dhexeeya male.
Hal mid baan saaxiib kuu sheegayaa. Shacabka halkaa jooga waa yahay dowladdan aad leedahay waad ceebeynaysaan baa u dhaaratay, maxay u difaaci weyday?
Dee dowladda soodinka idinku ku maran odayaashiinu dhaqanku miidiyaha Odayaasha dhaqanka bariga oo dhan baa ku nab
Ma annagaa ku maran? War oday dhaqan ma dhegaysata dowladdu iyo oday dhaqan inaad ma dhegaysatee way xidhi kartaa oo awood bay u leedahay inay xidhee.
Miyaad ka Ay dhegeyso, caawa haddii la xidho waad qaylinaysaa, waxaad leedahay reer hebel baa loo jeeda, oday baa laga xidhay madax dhaqameeda.
War anigu xukuumaddayda waan taageersanahay.
Miyaad ka Odaygiisa xumaaday uu qabsado uu ummadda ka fadhiisiiyo. Maxay diidideed?
Anigu xukuumadda waan taageersanahay, hadda ma fahanti? Anigu xukuumaddayda waan taageersanahay.
Inaad haddaad doonto xukuumadda.
Weliba Muuse